Meeshii aanu dhagax dhigay inaan xadhig jaro maanta, iyadoo weliba muddo yar oo la sheegay 4 bilood wax ka yar ama 4 bilood wax gaadhaya inay hawshaa lagu qabtay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda dhistay oo aanu ballannay, oo sidaanu u ballannay runtii ay ka muuqato inay fuliyeen ballantii. Waxaan kale u mahad celinayaa dadaalka Wasaaradda Howlaha Guud iyo hay-adda waddooyinka oo isxambaarsan. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Maaliyadda oo runtii waxay samaysay waddooyinkan iyo mashaariicda horumarinta runtii, oo awal waa waxyaabahaasi waa jiri jireen. Waxaan ogahay hay-adina inama caawin oo lacag badan inaguma caawin, dakhli badan oo inoo soo kordhayna waa ka warqabayo ma jirin, laakiin waxaan horumarintan iyo waddooyinkaas iyo waxay ku dhismeen madaxa wasaaraddu samaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Shaqo wanaagsan baa la qabtay. Sanadkii hore wuxuu ahaa usbuuca waddooyinka. Sanadkan waxaan qabaa iyadoo usbuucii waddooyinka uu sii socdo inaanu ku talagalno laba qorshe oo kaabayaasha dhaqaalaha mid ka mida iyo mid bulshada ka mid ah. Waddooyinkii inaynu sidaynu ku ballanay saa loo horumariyo oo aan laga daalin oo la wado, wayna socotaa sidan hadda wasiirka iyo ay sheegeen iyo agaasimaha hay-aduhu, hay-adda waddooyinku. Qodobkeena labaad wuxuu yahay biyo la'aan. Biyo la'aan baahsan baa, maxay tahay, abaarta oo hadda maanta abaartii aynu ku jirro, laakiin biyo la'aan joogto ah inaynu had iyo goor wax sustainability lah oo biyo ah oo ceelal ah oo wara ah. Labadaa mashruuc baan anigu soo jeedinayaa inaynu sanadkan aynu waxqabadkeenna muhiimadda priority-geenna aynu ka dhigno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa run, waddada marka waddooyinka la hagaajiyo darawalladu way ama iska seexdaan ama maxay tahay speedkay kordhiyaan. Marka taliyaha ciidanka iyo hay-adda taraafikada waxaan faraynaa inay calaamado dhigaan, calaamadihii maxay tahay speed limitka ahaa in la muujiyo oo taa lagu socdo. Waxaan kale oo aan xasuusin lahaa in waxaa laga yaabaa dareewalintan shilalku aad bay inoogu bateen. Waxaa laga yaabaa in dareewalintu inay iska fuulaan baabuurta oo aanan maxay tahay test laga qaadin oo ma aqaan cidda siisa maxay tahay liisamada. Iyada qudheeda waxaan wasaaradda iyo booliiska waxaan xusuusin lahaa inay control jiro weekly ama bille ama maxay tahay inspection, qofkaasi inuu liisan leeyahay, in maxay ahayd la kontaroolo si ay shilalku inooga yareeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay sida uu xildhibaan Saadiq sheegay, wadooyin badan baa inoogu jira qorshaha. Tanaynu sii kordhin doonnaa haddii Alla yidhi, oo ilaa meeshaynu ku talagallay wadi doonnaa. Kuwa yaryaroo hareeraha oo leexsan baa jiri doona. Marka waxaynu kuwa waaweyn oo aynu yana maxay tahay dhammaystiro buundooyinkeeda iyo baa jiri doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.